Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada casharkeena 40aad ee barashada iyo tilmaamaha afka iyo qorista dhagoolayaasha. Maanta waxaan qaadanaynaa casharo aad iyo aad muhiim u ah oo ah qaybta beginner-iga ama bilowga, sida loogu dhawaaqo iyo sida loo tilmaamo xarfaha A, B, C, D ilaa iyo F, iyadoo dhowr nooc ah ayaynu qaadan doonnaa. Ku soo dhowaada casharkeenna oo dhammaystiran.
Four sections.
Ina mariya.
Here we go.
Afartan qayb ayaan qaadanaynaa.
A, A.
Afarta faroo isku duuban iyo suulka, A.
B, B.
Afar faroodoo kor u taagan iyo suulkoo laaban waxaa lagu dhawaaqaa B.
Four fingers together. Thumb in front. B. C.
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 Faraha soo qalloocan iyo suulka.
C. D.
D waa far kor u taagan iyo faraha kaloo laaban.
D. D.
D.
E.
E waa afar faroodoo soo laaban iyo suulka oo asna hoos ka laaban, E.
E. F.
F, saddexda farood oo kor u taagan, faryarada, farta dhexe iyo farfaraantiga.
F. F. Now, let's practice A through F.
Hadda aan ku celinno inta u dhaxaysa A ilaa iyo F.
A. B, C, D, E, F. Now, let's turn our voices off.
Hadda aan codka hoos u dhigno.
One more time.
Hal mar si boobsiisa aan u dhahno.
But we'll go a little faster. How'd we do?
Ma samayn kartaa?
You need practice on any of these letters, go back to it and practice again.
Haddii aad rabto inaad samayso, orod mar kale soo samey. Taxanaha casharkan weli waa uu socdaa, laakiin casharkeenna ee A ilaa iyo F intan ayaan ku soo gebagabeynaynaa. Waa inuu casharada dambe F ilaa iyo to Z. Intaan barnaamij noocana ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.